Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekadii taxana ahayd qaybtii labaad caawa taxani baa biloomay dada weyn baartiwanka daawo yaa ugu soo horay Faadumay Nasre. Caawa kaalinta waxaa ku jirtaa kow, labo, saddex, afar, shan buu itusayaa. Aniga waxay tusayaa Aliisoo tuu soo qortay keliya inay ugu horeyso. Maryam Faaraxo assalaamu calaykum soo qortay. Suuraley Karmo kaalinta ku jirta afraad oo Suuraley ku xigto, Nasro shanaad ku xigto, Ruun toddobaad, Hibo sideedaad. Ya.
Waa saxantahay, waa saxantahay. Xaajigii baa lagu hahayey Nasra ku qaata.
Suuraley baa markaa ugu horeysay. Alicia two keliya soo qortay. Okay, saasaan u fahmay, soo maa?
Ha.
Waa markii ugu horeysay Nasre oo joogta laga hormaray. Talo see ku dhacday caawa? Maxaaji baa lagu taagay?
Xaajigii baa la jooga caawa, jimcada.
Yaa Karma, laakiin caawa Karma xataa dadaashay, saddexaad bay ku jirtaa caawa. Yaa horta aan iska saxeys balarta.
Ha, saddexaad bay ku
Saddexaad bay ku jirtaa. Adkaata guys, like sara please. Yaa haye walaalo Maryan, walaalo, salaada Allah ka aqbalo. Maxaad tukanaysaan? Ma casar baa masoo duhur?
Waxay tukanaysaa casar.
Ma casar bay idiin tahay?
Casar bay u tahay.
Okay guys, hal mar like saara please, hal mar like tawad saara. Allah idin sharfo, sharaf iyo karaamaad leediin. Okay, hal mar like tawada saara si baartiga aanay Faadima inoogu yarayn. Adkaata, maadaamuu baartiyadii bilowmeen, waa ogtiin, waa 20 daqiiqo, 25 daqiiqo, laakiin sheekadu way adag tahay. Duhur ah, maasha Allah, xilligana duhur baa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Okay, ina mari Faadima, dhaqaaji.
Cabdilqaadir oo qolkii markuu galay, qolka waxaa taagan afar hooyo walaaladeeda oo jaafaajuglayaala oo ciyaalkan kubadda ciyaaro qaar yihiin oo murquhu dhisan yihiin. Mid kastaaba gacanta wuxuu ku haystaa qori malawax, mid wuxuu ku haystaa bud yar, mid wuxuu ku haystaa kashkii mooyaha ama tibxawaash, midiba waxbuu gacanta ku haystaa.
Waxaan la yaabanaya, mataqaanaa, nin weynoo laleeyahay wuxuu haystaa tibxawaash iyo qori malawax. Gabdhahan ku ogeyn habluun baa odhan jiray qaloob madax baan qaatay, way naceebeen raggaas. Free.
Caawa sideetaan idinkuwa.
Free aabo, samurada ka dhiga, ku soco.
Saasuu u egay. Markaa wuu naxsan yahay oo uu yaaban yahay aaba, wuxuu isleeyahay waa maxay dadkan aad usoo gashay ee maafiyada ah? Lagamaba hadlinba, waa lagu bilaabay kadhe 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 kadhe. Gabadheedaa doonaysa jaajar inaad ka qaadato soo maaha? Hadday dabeel guntiinadii kala baxday bay leeyihiin. War waan caawinayey, war waan caawinayey, war waan caawinayay, iyagoo tuu taagaba jebiyey, foolkaas kala barh jabay, meelahan wejiga dhowr nabar kaga sameeyey, feerhka iyo laadka iyo isku celintu iyagu tiraba ma laha, baa islaani guriga soo gashay ayeedood ah. Islaantii baa war inkaar Ilaahay idinku rid, war cuquba idin dishay, war war odayga wiilka ka fuqa, war wiilka siidaa. Islaantii baa ku hagoogatay. Cabdilqaadirow, islaantii markay ku hagoogatay, islaantii baa soo kaxaysay, dhiiggii bay ka maydhay. Hooyo fool dhaqo, hooyo wejiga maydho, hooyo maxay kugu dhufteen, hooyo maxay kugu galeen? Miyuu hadli karayaaba? Hadalba miyuu kasoo baxaya? Ninkii islahaa wax caawiya markii u horeysayna, eegmadii u horeysayna dareenka caashaqu ku galay, gabadha soo daba socday ee islahaa gabadhii baad maanta guriga hadday ku fadhiiso koob qaxwaa ku siiso, ragna waa shaah, dumarna waa sheeke, way kuu sheekeynaysayo, xaaladuba way dhan tahay. Adigoo maraq sugaya caanama lagu kala biyo biyo makuu dhadhamay. Isagoo gabadhii quruxda badnayd sugayabaa feedh iyo laad iyo jug iyo dig iyo dam uula kulmay.
Haye, okay, xaq ma loogu lahaa in la dilo hadda aabbahaas? Xaq ma loogu lahaa? Guys, su-aal baan idin weydiiyey. Haye.
Haa, xaq baa loogu lahaa, sababtoo ah muxuu isagu ka dul qabanayay? Muu marada u keeno? Gabadh kasta aniga haddii maradu igala cararto oo wiil isoo dul istaago, waxaan is odhan lahaa ama uu ku daawanaya ama jaajar buu kaa dul qaadanaya. Laakiin hadday marada intuu la soo ordo, alla walaal bisinka marada ama camaamadiisa igu duubo, haa, uu i caawinay.
Kiniinkii bay ilowday Faadimo, waxbaa ka qorna kiniinkii. Ku soco.
Marka isagaa uu khaldanaa.
Haye.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay xaaladda maraysa wuxuu sameeyey.
Haye.
Cabdilqaadirow, islaantiiba halkan u maydhmaydhay, hooyo maydho, hooyo dhakhtarkaale ku geeye. Islaantii baa kaxaysay, farmasi yaro guriga afkiisa aabay geysay. Aaba dhakhtar uu tegi karaa, uu iswadi karaa, lacag uu iska haystaa, uu ladan yahay, boolis uu soo kaxaysan karaa, laakiin ilaa hadda wuxuu ka fikirayaa gabadhii quruxda badnayd, mijin bay ahayd, majaan bay ahayd, maxaa ku helay?
Haye.
Islaantii baa soo kaxaysay, farmasiyar bay geysay, wejigii meelihii dildilaacay baa loo soo dhayey, foolkii jabay, fool baa ku jabay hooyo, fool baa ku jabay hooyo, inakeen dhakhtarku geeyin, kaar bay qabaan, naftiidaa bay ummadda u keeneen, halkaasayna caddeeyeen, wadnahayna caddeeyeen, sidanay sameeyeen, waxaas islaantii akhriyaysa.
Haye.
Way soo raacday, xaafadii bay keentay, aaba gurigii bay keentay, sababtoo ah madaxa maadaamaan jugag badan ka gaadheen, xoog baa madaxu u xanuunayay. Gurigii bay keentay, waxay ku tiri iska naso, kaniino yaroo loo soo qoray, kaniinadaa iska cun, waan kuu soo noqon doonaa berri subax.
Haye. Haye.
Subaxii bay u timi. Subaxii markay u timi ayuu wuxuu sameeyey, islaantii wuxuu ku yiri dhib ma laha, way dhacdaa, gabadhaas saasaa ka dhacday halkaas, aniguna waxaas lahaa nimanku qusquslaya iskaga gudub, waan daba ordi karayay marada, khalad bay ii fahmeen, isfahan waabaa dhacay, isfahan waankuna uu dhacaa, waxba uma qabo wiilasha.
Haye.
Wanaagsan. Markaa islaantu waxay ka fikiraysay hanti saa u badan reerku may lahayne, iligu de waa qaali gashigiisu, waxaa islahayd foolkan jabay waa lasoo xaqan doonaayo, xoolaha laydin duldhigi doonaayo, xaggaad ka keeni doontaano, boolis buu keeni doonaayo, inamadii baa lagaa xidhxidhaya. Islaantu dhinac kale ka korbaysnayd.
Oo bini-aadantinimo may caawinaynba.
Haddee marka caruurtaada wax soo layso, bini-aadantinimada waxaa ka horeysa horta caruurtaadii baa wax geystay, ilmahaagama la xidi doonaa, maxaa idin dhici doonaa, maxaa laydinku samayn doonaa, lambergow caruurtaada inaad seefgaraysaad ka fikiraysaa intaadan qofkan bini-aadantinimo u caawin.
Haye.
Marka inay inamadeeda seefgarayso ayay aabbo u daba ordaysay.
Haye.
Wuxuu ku yiri iligana dhib ma laha, waxaa inta jabtayna wax weyn maaha, waxa weeyaan iska tag ayeeyo. Waxay ku tiri waayahay, kolba waan kusoo booqanayaa, inankaygii baa tahay, kuu soo noqon maayaan. Maalintii dambe islaantii qaday u samaysay, way u yeedhay, waxay ku tiri subaxii bay soo martay, hooyo ma shaqaa tegaysaa?
Haye.
Haa hooyo, biri qadan kuu sameeyey, ii kaale, ayeydaada kalena iga soo qaad. Waayahay buu yiri. Ilaa gurigan weli kamuu dhammaano. Aaba habeenkii markuu seexdo waxa u sawiran gabadhii quruxda badnayd ee dharka cascasidatay ee qoraxdii casoo sii dhacaysaa ka dambeysay, iyadu casayd isla wada casayd isla dhalaalaysay. Dabayshu markay marada kala carartayna ubaxii yaraa ay taagnaay wada gegejisnaa, waxbaa u sawiran. Habeenkii oo dhan markuu xaggan isku rogaba way u sawiran tahay, xaggan kale markuu isku rogana way u sawiran tahay, waxbaa ku dhex meedhanaya.
Oo dilkiisa ti laga tumay, ma dilkii ma xasuusanayaba wixii waxa.
May, waxaasi nabaro uun bay u geysteen, laakiinse dareenkii qalbigiisa waktigaa ku dhashay waxba uma dhimin.
Oo maasha Allah, muxuu ahaa? Waa hooye, laakiin ma sawiran karno. Bismillaahi raxmaan, waa hooye, ma sawiran karno, xaajiyadan sawiranaynaa ku soco. Anyway, xaajiyadda sawirta ragow, hablo, idinkuna waxaad sawiranaysaan sawirta. Ma hooyaan sawiran karnaa? Ilaahay baana abuurtay. Bismillaahi raxmaan raxiim, ku soco. Tala waxaa dilka isagoo xitaa la dilay uu qarweye, wax yar maaha, waxbuu arkay. Ku soco.
Waxaa dhacday maalintii dambe wuxuu sameeyey, waayahay buu yiri hooyo waan kuu imanaya. Wuu soo shaqeeyey, shaqadii horuu fasax uga soo qaatay, gurigii buu yimi, islaanta shoobin buu usoo iibiyey, gifti buu usoo iibiyey. Gurigii buu yimi, alaabtii buu u dhiibay, soo fadhiisa bay ku tiri, wuu soo fadhiistay. Qadadii waxaa la qadaynaya oo qadada loola soo dhigay nimankii maalintii dilay.
Haye.
Waa la heshiiyey, meeshii waa lagu kaftamay. Saaxiibtinimada dagaalka ka bilaabantaana weligeed ma go'do.
Haye.
Raggii halkaa waxaa ku dhex maray saaxiibtinimo, dagaal iyo jug iyo feer iyo isfahan waa ka bilaabantay. Aaba janis wuxuu ku helay maadaama inamadiiba la saaxiibay, la iswareystay, la isdhex galay, laabta la isgeliyey, shaarbaha la iska dhunkaday, in uu maalin kasta guriga soo mari karo oo ayeeyo xitaa la saaxiibay Oo u iman karo, uu soo booqan karo, uu gurigii cagta ku badin karo, uu gabadhii uu ka helay salaamo markasta oo ii waran oo quruxleey ma fiican tahay, oo uu yar foodeeyo.
Haye.
Waxa u sahlanaatay muddo kadib inuu gabadha xidhiirka u sheegto.
Haye.
Xidhiirkii bay sameeyeen, way ka aqbashay. Jacaylkii wadi wuu sii dheeraaday, wuu sii fogaaday. Gabadha markaas iyadu jaamacad bilaabaysay, ma aysan dhigan laakiin way bilaabaysay. Jaamacaddii bay bilowday. Jaamacaddii markay bilowday, sanadkii koowaad dhigatay, guur baa lagu heshiiyey. Aaba uu ku guulaystay. Jugbaha kusoo dhacdo iligiisaba barha jabde, laakiin gabadhii quruxda badnayd ee kaga dhacday uu kusoo guulaystay.
Ma guursadayba?
Guursay, raggii dilayna jeediyaashii bay noqday.
Maasha Allah, samuurada maasha Allah ka dhiga, hambalyo. Ku soco. Light saara guys, waa ilowdeen light, light. Ku soco.
Cabdilqaadirow, aabbo wuxuu sameeyey hooyo jacayl buu ku guursaday. Wuxuu ku yidhi jaamacadda dhigo, jaamacadda adood dhiganaysaa. Hooyadu waxay ahayd hooyo aada u karti badan, hawsha gurigoo dhan dhabarkeeda say u saarneyd bay ku geeriyootay. Ma doonaya hawsha gurigoo dhan inaan dhakada kaa saaro, laakiin barbarkaan kaa lahaynaya.
Haye.
Gurigii buu yimaadaa aabo, hadduu kasoo horeeyo hooyo uu jaamacadiidan kasoo bixin uu soo baxo, suuquu cuntada kasoo qaada. Gurigii saaka laga kalahay uu goglaa, uu firaashaa, uu kala hagaajiya albaabada daaqadaha intuu xidho, waayo wadankii haddii la arko nin iskooba sita ama meel xaadhaya ama dab shidaya, waxaa la odhanaya kaasi waa naagood barbaa Xamde ah.
Haye.
Albaabada daaqaduhu iska xidhaa, gurigii oo dhan buu sii hagaajiyaa, sariirtii buu sii gegeejiyaa, gurigii buu sii goglaa, weelka saaka ku quracday hadduu uskag yahay buu sii xalaa. Adduunkaasoo geejisan, cuntadii uu soo iibiyo kulaleyso kusii xidhay ayay hooyo soo rawaxda.
Maasha Allah, samuurada ka dhiga. Maanu gabadh kasta waxay rabtaa nin noocaasa. Horta ma shaqaalaad rabtaan talow, Faadma? Laakiin su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Jawaab.
Barbaa Xamda waan maqlaa mar kasta. Gabadha Xamda la yidhaha ma hablaha ugu jiljilacsan ba ku jirtaa? Maxaa Xamdana loogu bixiyey? Barbaa Xamda ragga maxaa loo dhahaa kii laga shakiyo?
Barbaa Xamda walaahi garanaayo wax laydin dhaho. Marka loo dhaho.
Anaa ku Anaa idiin sheegaya dabcaawo sababta loo dhaho, mar dhow waan idiin sheegaya. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdilqaadir oo muddo meeshii ay hooye aabays qabeen, ilmihii koowaad baa u calool galay. Waa aniga.
Haye.
Aniga ay dhaleen. Aabahay aad buu ii jeclaa oo inan inuu ku curto, maadaama hal gabadh la dhalatay, gabadhiina bahal ka cunay, aad wuxuu u jeclaa inuu gabadh dhalo.
Haye.
Aabahay aad buu iigu farxay, aad buu ii koorkooriyey, 150 magac oo magacba magac ka daran yahay ayuu ii bixiyey.
Haye.
Fartuun buu markii dambeysay ii daayey. Fartuun baa la yidhaahdaa. Sanad iyo bar markaan jira, ilmihii labaad ayaa caloosha galay.
Haye.
Labadayadaba aabba tuurtuu nagu soo qaadaa. Jaamacadda markay hooyo tegayso wuuna sii kaxeeyaa, ayeeyuu noo geeyaa, ayeeyadii hooyo ayeeyada u ahayd buu noo geeyaa, isagaana sii quraaciya, isagaa noo sii labisa. Hooyo wuxuu ka yidhahdaa ha habsaami, jaamacaddaada tag. Ayeeyuu noo geeyaa, uu naga soo kaxeeya.
Haye.
Hadhowto guriguuna keenaa, isagaana sii cuntaysiiya, uu noo sii meedhaa, wuuna seexiya. Annagoo jiif jiifna bay hooyo soo rawaxda.
Haye.
Casarkii waxaan soo toosnaa hooyo guriga ka maqan. Noloshu waxay noo ahayd nolol aada u qurux badan.
Haye. Habluhu aad bay u faraxsan yihiin, aad bay u faraxsan yihiin markay maqlaan nin baa wax masaxay iyo hagaajiyey. Ilaahay wax idin hagaajiye idima siiyo, idima odhan kara, laakiin ku soco.
Noloshu waxay noo ahayd nolol aada u qurux badan, aada u faraxsannahay. Adeerkii yaraa uu noo yimaadaa, uuna soo booqdaa. Meel buu aabo business uga sameeyey, halkaasuu ka shaqaystaa. Adeerkii suuqa galay, gurigaygu marka dambe yimi, gurigu qol buu ka deganaa, qolkaasuu seexdaa. Hooyo markay dharka meedhayso maalinta Jimcaha iyo Khamiista, dharkiisa way u meedhaa, way u kaawadaysaa, meeshay ugu kortaa, uu la hadlaa, uu la kaftamaa. Laakiin de waa nin balwad iska yeeshay, suuqaa iska galay oo aana cidina tirsan. Cabdilqaadirow, ilmihii saddexaad baa dhashay, ilmihii afaraad baa dhashay.
Hooyo jaamacaddii way ka qalin jebisay. Inay shaqaysay rabtay, laakiin maysan shaqeyn maadaama caruurtii afar tahay. Ayeeyadii Fariida ahaydeen hayn jirtay way geeriyootay. Abtiyaashay way iska kala guurguursadeen. Hooyo markaa wax kastaa soo baratay, gurijoog bay noo noqotay.
Hay, gabadhu si kastay jaamacadu soo barato iyo si kastay wax u barato, haddii guriga fadhiisataa adkaata. Ku soco.
Hooyo gurijoog bay noo noqotay. Cabdilqaadirow, habeenkii ma seexano ilaa aaba noo yimaado. Afarteeda caruura, laba gabdhood iyo laba wiil baa nahay. Habeenkii ma seexano ilaa aaba noo yimaado, nala sii ciyaaro, nala sii caweeyo, nala casheeyo. Hooyo iyo aabo, weliba anigu aad waxaan u jeclahay aabo, isaguna aad buu ii jecelyahay. Marka ay xilliga waqtiga la gaadho, iskuullada la xidho ee shaqada uu fasax ka helo aabo, miyigii baan tagnaa. Aabo miyiga markuu tago Aabo miyiga markuu tago uurku taale ku leedahay, waay miyigii xoolaa jooga.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Aabo miyiga markuu tago uurku taale ku leedahay. Wuxuu soo booqdaa halkii caruurta yarar ku aasnayd, wuxuu soo booqdaa lafihii hooyadii iyo walaaladii halkii laga soo ururiyey lagu aasay. Aabo farxadoo dhan way ka guurtaa miyi markaan tagno, jawi kalu galaa. Adeerkaygani uuna raacaa, markuuna raaco xooluhu soo indhaindheeya, ama neefuu kasoo kaxaystaa ama labo. Aabba kule, war anaa lacagta ku siinayay daa, ayuu ama neef ama laba soo kaxaystaa. Cabdulqaadirow, afartii caruura haddaan nahay, hooyo way yar xanuunsatay, ilmo dambe may dhalin oo xoogaa waxa la yidhi dhasha kale kori, ilmo dambe may dhalin. Muddaan soo weynaanay, xoogaa baan soo gaadhnay. Aabba markasta adeerkan uu canaantaa, wuxuu ku yirahdaa, war shaqayso, war guurso, war saddexdaa qof keliya ataynu nahay, war inanka yar baa ku dhaama, war sidan uu canaantaayo. Markuu canaanto hore usii dhaafa. Way adkaanaysaa, Rooyalo. Maalintii dambe ayaan go-aan waxaan ku gaadhnay in anagu miyigii tagno oo caano doonano. Roob baa da-ay, xoolihii way dhaleen miyiga, fasax baan haysanaa inaan miyigii tagno oon caano doonano. Markaan ilaa 2 toddobaad joogno, aabba uu noo yimaado. Yaana raacaya? Adeer baana raacaya.
Maan la idinka sheekeen waxaa miyiga ka dhacay? Ku soco.
Wuuna uga sheekeeyey aaba, laakiin haddana maadaama ay hooyo xiiseynayso ciyaal magaalo iyadoo ay tahay, in marka xoolahaasi dhalaan ee miyiga la dee waxa weeye barwaaqo noqdo, ee roobku de ee dhulku cagaar yahay, inay caruurtu hawo fireesha iyo caano fireesha soo helaan. Cabdiqaadir oo miyigii baan tagnay. Miyigii haddaan tagnay oon 2 toddobaada wax dhiman joogno, adeerkiina nala joogo, ayaa aabba noo yimi. Aabbo maalintuu noo imanayo wuxuu sitaa dhar cawlaana, cadar aad u udgoon baa kasoo urayey. Aad buu aabba u labis jeclaaya, u xarago jeclaa, nin aad u xaragooda buu ahaa. Waxaa noo yimi oo kale, Cabdilqaadir, oo odaygii awoogayo ahaa. Awoogayo oo weynaaday oo dee gaboobay oo miyigii tuuladiisu u joogay ku naanaabmay oo silcay oo marna magaalada noogu yimi, laakiin markaa uu magaalada noogu yimi annagu waanu yaryarayn, ayaa miyigii noogu yimi. Aabbo aad buu ugu xanaaqsan yahay maadaama mas-uuliyad darrada intaa leeg isagu mas-uul ka ahaa, intaasoo dhibaataa isagu aabbihi hooyo u ahaa. Laakiin adeerkaygan kale uu la hadlayo, caadi buu la hadlayo, muu kala jeclay, waayo isagaa sidii awoowe leysi ah, markaa muusan kala jeclay.
Adkaata. Haye.
Habeenkii baa la israacay, waa saddexdoodii, waxaa laga wada hadlayay xoolahan miyiga jooga. Habeenkii waa la israacay, aabe iyo adeer iyo awoowe.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cabsi cabsi. Ku soco.
Gurigii baan anagu joognaa, caanihii baan iska cabnay, neef yar baa naloo soo qalay maadaamuu aaba yimi. Neefkii aabay waxbay kasii cuneen, hilbihii la shiilaya wixii baan iska cunay, daaradii baan iska daadano, waanu iska jiibsanay. Hooyo way iska jiibsatay. Subaxii waagu hadduu baryey, saddexdii oday midna ma joogo.
Saddexdoodiiba?
Haa, saddexdoodii midna ma joogo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Oo haadha, miyaanay xalay soo hoyan? Markaasaa la yidhi may soo hoyanoo Sidii ay u baxeen xalay bay u maqan yihiinoo waxaa laga yaabaa inay beeraha kale iyo tuuladii hore ugu mareen.
Haye.
Khalaas, tuuladii bay hore ugu mareen, cidiba isma sii weydiin. Maantii labaad waan joognay, maalintii saddexaad baan joognay, maalintii ku afar ahayd baa waxaa noo yimi adeeroo soconaya.
Haye, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam, ma fiican tihiin? Waan fiicannahay. Marka aabbo waxaa lagu naaneysi jiray Qoorgaab.
Haye.
Oo meeyey
Qoor.
Qoorgaab. Markaasuu yiri, sootuu naga soo tegay habeenkiiba, miyaanu idiin iman? Maynooma iman. Waxaa laga yaabaa shaqo degdega usoo baxdo inuu magaalada ku laabtay. Ma jirto markaa taleefonkan emergencyga layska wacayo, taleefon gacmeedkan. Markaba haddii miyiga iyo magaalada loo kala baahdo, waa in qof tago magaaladii oo ama warqad laysku diro. Ma jiro markaa wax degdeg ah oo emergency oo qofkii markaba la ogaan karayo.
Haye.
Cabdilqaadirow, anigu waan xanuunsanayaa. Waxa igu dhacay ma hilibkiiba dad caloosha ay soconaysa oo xanuun baa igu soo booday. Xanuunkan igu soo booday ma garanayo. Markaa waxaa laleeyahay neefkii ay cuntay, hilibkii ay cuntay ayaa caloosha ku xanuunto, qaras baa ku kacay.
Haye.
Hooyo maadaama aan anigu xanuunsanayo, ma aysan kasii fikirin inay markiiba magaaladii noo rartee. Waatan gabadheer qaras baa ku dhacday, kacay, caano hala siiyo, qarasku si uga soo dhammaado hala baxnaaniyo. Wiig kalaan meeshii soo joogno, wiig afraad baan sii joogno. Bil markaan joogno, habeenkuu noo yimi aabo, 2 wiig ay kasii maqan tahay ee uu naga sii maqan yahay aabo, ayaanu magaaladii tagnay.
Isagoo idinka maqan baa haddana iska tagteen?
Ha, sababtoo adeer wuxuu nagu yidhi shaqo degdega usoo baxdo, magaaladii buu ku laabtay.
Haye.
Cabdiqaadir oo gurigii haddaan tagnay, gurigayga maantiisaan usii xidhnay ayuu u xidhan yahay. Gurigiiyo habaas ka buuxo, gurigiiyo dhas ka buuxo, gurigiiyo dee guri xidhnaa, bil dhan xidhnaayoo aan laga shaqaynayn ah. Hooya markaa way yaabtay oo heedhe, hadduu yimi oo guriga joogo, guriguu seexan lahaa. Nin aada u nadaafad badanoo aada u nadaafad jeceloo uskag iyo qashin iyo agtiisa aanay oolinna uu ahaa. Guriga hadduu joogo uu sii hagaajin lahay, maxaa khaldan?
Haye, Raysa walaal, Ilaahay ha ku caafiyo. Inantaa tiri cisbitaal baan ku jiraa, u duceeya hal mar, Allah ha ku caafiyo.
Waxa dhacday markay halkaa maraysa xaaladdu, hooyo gurigii bay horta ku mashquushay inay caruurta habaaskan aanay sanboor ka qaadin oonan anagu sanboor ka qaadin. Gurigii bay ku mashquushay, gurigii bay hagaajisay, wixiiba dhaskii maalintii oo dhan gurigii. Habeenkii markay xilli dambe ahayd daashayo iska jiibsatay. Ilaa hadda aabay sugaysaa inuu albaabka soo gargaraaco, waxba ma soo gargaraacin. Waagu markuu beriyey waxay aaday meesha uu ka shaqaynayay, bangigii. Bangiga dhexuu markaa ka shaqaynayay, bangiga dhexay tagtay. Waxay tiri, meeyey ninkii magacaa lahaa halkaa shaqaynayay? Waxay ku yidhaahdeen bilba fasax buu qaato, maanaan arkin.
Haye.
Ma bildan buu maqan yahay? Haa. Oo fasax buu ku maqan yahay? Fasax buu ku maqan yahay.
Haye.
Adeerkaygii yaraa ee meherada joogay bay u timi. Waxay ku tiri, war ninkii walaalka ma hayee, maaragtay meeluu aaday? Markaasuu yiri, may, maalintuu idinka idin soo aadayay baa iigu dambeysay.
Waa kow.
Ahaaba jaaniyo cirib meeluu dhigay lama garanayo.
Haye.
Cabdulqaadirow, aabba la raadi, hooyo gaadhi qaadatay, abtigay guri uu leeyahay bayna geysay. Anigu sidii baan u xanuunsanaya.
Haye.
Guri abtigay leeyahay bayna geysay, gurigii bay nagaga tagtay. Adeerkaygii yaraa iyo hooyo gaadhi bay qaateen. Adeerkii weynaa gaadhigii buu la saaran yahay hooyo. Miyigii baan tagnay, bay tageen, reerkii bay soo weydiiyeen, ma aragteen? May, waxba maanaan arag. Odaygii aabihii baa la raadiyey. Habeenkii inuu tegayo igu lahaa waan tegaya, anagu aan isfahmi weynoon iskaga tegay ayaa aniga iigu dambeysay buu yiri. Anigu habeenkiiba intaan hadalkii isku fahmi weyne baan habeenkiiba ka tegay.
Haye, isagii adeerkaa buu isaga tegay marka.
La raadi, la raadi, la raadi, la raadi, aabbo waa laga soo hargalay.
Haye.
Aabbo raq iyo ruux, ile qof aabo lafihiisa la helaa, ile qof aabo meeluu cag dhigay la helaa. Raq iyo ruux aabbo waa laga soo hargalay.
Haye.
Hooyo iska muraaro dilaacday. Anagu aad baan u aabba jeclayno, anigu aad baan usii muraaro dilaacay.
Caruurta kale iga daran, adeerkaygii yaraa uu iska murugaysan yahay. Bal adigu qof nool oo kuu soo cad oo aadan war ka hayn meelu tegi.
Haye.
Hooyo sanad bay joogtay. Marba waxaa la yidhaahdaa ceel buu ku dhacay baa la yiri, ceelashaasaa la tagaa. Halkan kaluu ku dhacay baa la yiri, halkan kalaa la tagaa. Qansaxii waagi dhawada isleynayay baa afduubtay baa la yiri, waa macquul. Hooyo waxaa la yidhahdaa asay saaro, ninkaasi ma noole, asay baa loo saaray.
Haye.
Hooyo asaydii bay qaaday, asaydii baa ka degtay. Asaydii markay hooyo ka degtay, shaqadii booskii bangiga adeerkaygii kheyra mas-uulka ahaabaa la geeyey. Markaasaa la yidhi waxaa muu soo baray imtixaan markii laga qaaday. Kii yaraabaa damcay in la geeyo, kii yaraana way noqon weyday, shaqadii sidii baa lagu fasaxay.
Haye.
Mushaharka laakiin waana la siin jiray maadaama shaqaale ka tirsan ahaa oo aan welina lahayn nolol iyo geeri.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday halka hadday xaaladu marayso 2 sano, 3 sano sii maqan yahay adeer aabo, 4 sano sii maqan yahay. Dadkii oo dhan waxay idhahdeen ninkaasi dhimay socay, Allaha u naxariisto, lafihiisiina burburay.
Haye.
Adeerkaygii kheyra mas-uulka ahaa baa hooyo dumaalay. Hadday adkaanaysa sheekada.
Yaa.
Adeerkii kheyra mas-uulka ahaa baa hooyo dumaalay.
Ma hooyo iyadoon aabbo meel ku ogan bay dumaal ogolaatay iyada laftirkeedu?
4 sano, 4 sano dhan bay sugaysay. 4 sano kadib yaa sugi karay? 4 sanoy sugaysay, afartaa sano waa la waayey, asay baa loo saaray. Hooyo waxay iska rabtaa inay iska guriga uunsi iskaga yara shidato.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Sacab kama saari kartaan. Ninkii baa dhintay, ninkii waa la waayey, waan guursaday. Gaclisadeed waad maqlaysaa ban maanaya. Aniga haddii lay waayo Ilaahay ma keeno, ma guursan kartid. Haddii lay waayo ma guursan kartid.
Oo Iyada haddii la waayo adigu muu joogi lahay?
Mooyada haddii la waayo ooba la waayey.
Ha. Okay.
Maxaa kaa qaldan?
Waaba la waayay, wuu taagan yahay.
Waaba la waayey.
Annagana wuxuu naleeyahay sacabka saar. Ma annagaa haddaa bahalkii ah.
Sowta iyada la waayeyba. Ku soco.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayuu wuxuu sameeyey adeerkiiba hooyo dumaalay. Adeerkan anigu adduunkan u necbahay, waxaan ku nacayna ma garanayo.
Haye.
Adeerkan waan necbahay, adeerkan waan la dagaalamaa. Fartuunay markuu igu dhaho fartuunku aastay oo cudur fartuun la yidhaahdaa kugu dhac, 150 hadalo ayayooyinku odhan jireen markaan ku idhaahdo, yidhahdaa dhuuxushan horta way dhaga adag tahay, intuu dhegta saa ii maroojiyo, waad kibirtay adigu, aabahay weligay nagad nagumuu dhufay. Markaasoo dhumbu dhegtay jida. Hooyaday nagalama hadlayso, ma odhanayso war gabadha daa, war sidan ha samayn, warkan ha samayn, waxaasoo dhan ma tiraa.
Ma isagoo adeerku dilaya hooya waxma hadashaba?
Haa, dharkii aabahay ku xaragoon jiray ee quruxda badnaa ee shaxshaxda ahaa isagaa xidhanaya. Mar allaale markuu xidho ayaan aniga qalbadu i jabaysa.
Acuudu billah. Haye.
Halkii quruxda badneed ee aabahay seexan jiray isagii baa seexanaya. Mar allaale markuu halkaa seexdo aniga niyadu bashkalalax. Cabdilqaadirow, lacagtii mushaharkii noo soo dhacaysay badhna uu ku qayilaa, badhna biilkayagaa laga dhigaa. Hooyo waa iskaga faraxsan tahay. Waxaa intaan nin kale u keeni lahaayoo shisheeyaa adeerkood baa loo qaatay, carruurtuu ilahayn ayaa uu ila korinaya.
Haye.
Cabdilqaadirow, maalin baa markaa waxaa yaala qolkii yaraaya uu jiifsan jiray baa waxaa taala sanduuq weyn oo uu maryaha ku guran jiray oo isagoo alaabta ku guran jiray oo alaabuhu ugu jiraanoo ilaa maryihii yaraantiisii miyiga ay kala yimaadeen xitaa xusuus ahaana isaga ugu jiraan.
Adeerka?
Sanduuqa qafil baa ugu xidhan adeer.
Haye.
Sanduuqa qafil baa ugu xidhan. Qolkaa marka la hagaajinayo sanduuqii adeer baa la yidhaahdaayo lagama taataabto.
Haye.
Way adkaanaysaa. Haddaba maalin baa waxaan qolkii galay, sanduuqiiyo qafilkii ma isagoo degdegsan buu dhinac iska dhaafiyey, qafilku isdhaafsan yahay laakiin aanay hagaag ugu wada jirin.
Haye.
Cabdilqaadir oo sanduuqii baan furay. Sanduuqan markasta baan ku fekeri jiray, maxaa ku jira, muxuu ka qafilaa, muxuu ku bahalkiyayaa?
Sanduuqii baan furay, sanduuqii baan dhaafay, baadhay, saa u baadhay, sanduuqii waxaan ka helay Royal. Sanduuqii waxaan ka helay oon ugu tegay waxaan maskaxdiinu aqbalayn. Haddaba sanduuqii waxaan ka helay iyo part two.
Part Three.
Three.
Adkaatay, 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 adkaatay. Horta sheekada baartiyadu way macaantay caawa. Sheekada baartiyadu waxay kusoo beegantay xilli xasaasi ah, xasaasi aadna way macaantay. Wallaahi Ilaahay baa been caayay, sheekadu caawa way macaan tahay. Horta ma macaantay? Like-ta saara. Horta imsaa like-ta saartay? Wallahi sheekadu waa macaantay, bilaahi tallah. Waa waray, waa sheeko adag eh. Sheekadani qofkay dhaaftay sheeko ma dhegeysa. Wallahi sheekadu waa adag tahay caawa. Sheekada baartigu, sheekadani waa sheeko macaanba. Caawa xitaa maygii waan joojiyey, edeb bana fadhiistay. Yaa adkaatay, adkaatay, adkaatay. Nabiga ku saliya horta, calayhi salaatu wasalaam. Waa ku faraxsanahay sheekadii baartiyada, inkastoo hoos layga soo geliyey inay deg degaa ku bilowmatay. Hadduu Ilaahay dhahdo, aad bay u macaan tahay. Sheekadana magacaan u bixiyaan raadinayaa ilaa hadda. Yaa sheekada baartiyadu waa macaantay. Sheekada baartiyada dad badan baa ku haystaa. Okay, allahuma salli calaa Maxamed. Kumatigiina waan ujeedaa, idinkana caawa idin deynayaa. Horta anigu waa daalanahay caawa, xoogaa u daalanahay, waana hamaansanaya.
Anigu waan daalanaho, caaw shaqadan kusoo daahay.
Ha, marka waa codsi. Wallaahi horta waxaan habeen dambe ballan qaaday, horta Faadima, beriyaan ballan qaad kama soo baxno. Habeen dambe waxaan ballan qaadaynaa sheekada baartiyada oo laba baartiya ama saddex baartiya ama saddex baartiya oo badantay, been ha sheegin, laba baarti ama saddex baarti iyo sheeko kaloo adag insha Allah inaan suukin xagsiino xilli horena. Weliba Faadima Tamaandho waxaan habeen dambe ku qasbayaa inay xilli hore timaado, inay xilli hore timaado insha Allah ayaan ku qasbayaa. Aad baad u mahadsantihiin, Rabbi ha idin sharfo, sharaf iyo karaama leedihiin waktigaad noo hurteen. Thank you guys, aadna waan idin salaamayaa, aadna waad mahadsantihiin. I love you guys, qalbigaaga ka jecla. Wallahi ma ooyaadee, wallahi billahi taala la-aanti ilaah baa ku Faadimo su-aalaa ku weydiinaya walaal.
La-aantood ma noolaan kartid.
Walaal Faadimo, ilaah baa ku dhahay, bal quruxdooda eeg, bal timaad kaa tahay, bal eeg hablaha quruxda badan, bal waxa qumanay bartaa socota ka hor qumanay Qumanay waa ware yaa waxa qumanay yaacaysa.
Al al.
Bismi illaahi raxmaan. Waa tiimka ugu qumanayda badan tiimamka soo
Way xishoodeen hablihii, way xishoodeen.
Waa tiimka ugu qumanayda badan, Faadimo, soo mogi?
Adkaatay oo weliba qalinjooyin xabad foolxuni kuma jirto, anaa taa ku.
Walaahi kuma jirto, ina waa wada quruxley, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya, thank you guys, Allah idin sharfo. Anu waxaan jeclay inaan qosol idinkaga tago, no qosolkan jeclay inaan idinkaga tago. Thank you guys, Allah idin sharfo. I love you. Waanu habeen dambe insha Allah. Thank you.